Soo dhawaada muuqaalkeena maanta waxaan kaga hadlaynaa waxyaabaha lagu garto jacaylka khiyaamada ah. Jacaylka khiyaamada waa dhib badan yahay, sababtoo ah waa xiriir ka imaada labada qof midkood oo ku salaysan khiyaano iyo dabinno joogto ah, sidaa darteed adiguna aadan war u haynin. Calaamadaha lagu garto jacaylka khiyaamada ayaa ka mid ah isbeddelka degdega ah. Lama filaannimo ayuu qofku u beddelaa dabeecadiisa, marna waa uu qallafsan yahay, marna waa uu wanaagsan yahay. Isaga ama iyada ayaa si joogto ah kuu eedeeyo, iyagoo isla mar ahaanta aanan dan ka lahayn wanaagga iyo ixtiraamka jacaylka uu lahaa. Qarsoodida badan. Shakiga ugu weyn waxaa keeno labada qof ee xiriirku ka dhexeeyo in ay wax kala qarsadaan si weliba joogto ah. Telefoonkiisa ama keeda mar waliba way qariyaan, ayagoo si joogto ah u beddelo passwordkooda. Si aan caadi ahayn ayuu u xanaaqaa markii aad wax ka weydiiso qof gaar ah ama jadwalkiisa maalinlaha ah. Hadal iyo ficil isdiidan. Waxa uu sheegayaa qofkaasi inuu ku jecel yahay weliba si dhab ah, haddana ficiladuu sameynayo ma caddaynayaan jacaylka uu kuu qabo. Maalgelinta iyo jacaylka dhabtaha markii lasoo gaaro, labada qof ee sida dhabtaha isku jecel badanaa waa laba qof oo si daacadaha isku ixtiraamo, si daacadaha isku garab istaago, si Ilaahay dartiisa wax iskula qabsado. Badanaa way dhacdaa laba qof oo lamaano ah ama laba qof oo mustaqbal ka dhexeeyo inay wada ganacsadaan ama mustaqbalkooda aayaha ay ka fikiraan, sidaa darteed ay isla samaystaan bisnesyo ama ganacsiyo u gaar ah. Qofka jacaylka khiyaamada ah wato markii lasoo gaaro maalgelinta iyo jacaylka dhabta ah, qofkaasi waa uu ka madax qarsadaa isagoo sheeganayo cudurdaaryo aanan jirin. Waqti la'aan iyo maraamarsiyo joogto ah. Waqti laguma siiyo, waa uu mashquulsan yahay mar waliba oo aad la xiriirto. Markii aad la ballanto ama uu kula ballamo, waa uu ka baaqdaa isagoo keeno cudurdaaryo aanan jirin iyo marmarsiyo joogto ah. Haddiiba uu khiyaano ahaa jacaylkiisa qofkaasi, waxaa jira xiriiro kale oo u qarsoon oo aadan ogeyn. Waxaa laga yaabaa qofka ku khiyaamayo in uu xiriiro kale leeyahay, weliba aad soo ogaatay. Markii aad weydiisana waxa uu u xanaaqaa si aan caadi ahayn. Mararka qaar waxa uu been ka sheegaa halka uu joogo iyo cidda uu la joogo, isagoo aanan hadalkiisa wax runaa ku salaysnayn. Xiriirka dhabta ahi haddii uu daacad yahay, waxaa sheega dareenka gudaha. Qofka markuu si dhaba kuu jecel yahay, waxaad dareemaysaa nabad, xasilooni, kalsooni, farxad intaba. Okay, maxaa la gudboon qofka jacaylka lagu khiyaamay? 1, naftaada u naxariiso. Dhibka ma adigaa mudan. Dhibaatada jacaylka qof waliba waa ay ku dhici kartaa. Haddii aad ka shaki qabto naftaada, la hadal qof kale si daacadnimo leh. La tasho qof lagu kalsoon yahay, saaxiib, walaal, waalid iyo la taliya gaar kuu ah. Ka fiirso go'aanada qaar markii aad qaadanayso. Haddii uu ku yahay mid wanaagsan go'aankaasi, xitaa haddii aad xanuun dareemaysid, ha ka welwelin, waayo xanuunada qaar waa maalmo kooban, laakiin qalbijabku waa dareen si joogtaha qofka jirkiisa iyo maskaxdiisa u dhaawaco. Haddii xiriirkaaga ama qalbigaaga dhaawac weyn uu soo gaaray, waxaa fiican inaad is ilaaliso, weliba si taxadar leh, adiga oo naftaada la tashanaya mar walba, kalana talinayo wax kasta oo xumaanaha ama wax kasta oo tallaabo oo khaldan ay horey usoo qaaday.